رجب طيب إردوغان ولد في 26 من فبراير 1954 في إسطنبول.
Magaciisa oo buuxa waa Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul 26-kii Februari 1954-tii. Waa madaxweynihii 12aad ee dalka Turkiga muddadii u dhexaysay 1994 iyo 1998-dii. Wuxuu ahaa duqa magaalada Istanbul 2003 ilaa 2014. Waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii 36aad ee wadanka Turkiga.
في نهاية السبعينات انضم إردوغان إلى حزب الخلاص.
Sanadkii 2001 Erdogan waxa uu aasaasay xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee loo soo gaabiyo AKP, kaas oo saddex jeer oo isku xigta uu ku guulaystay doorashooyinkii guud ee dalkaasi ka dhacay sanadihii 2002, 2007 iyo 2011. Erdogan waxa uu ka soo jeedaa qoys sabool ah. Yaraantiisii waxa uu magaalada Istanbul ku iibin jiray qare si uu aabihiis ugu kaalmeeyo quudinta qoyska oo aad sabool u ahaa. Waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadda Marmara oo uu ka bartay cilmiga dhaqaalaha. Erdogan waxa uu soo noqday ciyaartooy caan ah, isagoona u ciyaari jiray kooxda Kasimbasa muddadii u dhexaysay 1969 ilaa 1982-kii, ka hor intii aan loo dooran duqa magaalada Istanbul.
2003 بعد إسقاط الحكم عنه تولى إردوغان رئاسة الوزراء.
2003-dii markii uu noqday ra-iisul wasaaraha Turkiga, Erdogan waxa uu ka shaqeeyey in Turkigu gaaro deganaansho siyaasadeed, dhaqaale iyo ammaan. Waxa uu la heshiiyey Armeniya kadib cadowtooyo sanado badan soo jiidanaysay. Waxa uu xiriir la furay Griiga, Azerbaijan iyo jamhuuriyaddii hore ee Sofiyeetka. Waxa uu soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyay inta badan dalalka Carabta, isagoo fasaxay in ay fiisalaan kusoo geli karaan wadanka Turkiga. Sidoo kalena waxa uu xoojiyey xiriirkii Turkigu la lahaa wadamada reer galbeedka. 2009-kii Istanbul waxaa loo aqoonsaday caasimadda dhaqanka ee Yurub. Waxa uu sidoo kale dadaal ku bixiyey in Turkigu ka mid noqdo Midowda Yurub, arrintaasi uu horumar ka gaadhay. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu mowqif adag iska taagay duulaamadii ay Israa'iil dhowr jeer ku qaaday Qasa iyo sida ay ugu tumatay shacabka masaakiinta ee reer Falastiin. 29-kii Janawari sanadii 2009 Erdogan waxa uu isaga baxay shirkii Davos, isagoo ka carooday hadalla daandaansi ah uu jeediyey madaxweynaha Israa'iil Shimon Peres oo u qiildeeyey xasuuqii Israa'iil ay ka geysatay Gaza. Erdogan waxa uu Bariis ugu jawaabay: "Waad iga daaweyn tahay, laakiin xaquma lihid in aad lahjadaas kula hadashid adigoo codkaaga kor u qaadaya, taas oo muujinaysa in aad dembiilo tahay. Askartiinnu waxay xeebta Qasa ku xasuuqeen carruur aan dembi lahayn, idinkuna waad ku faraxsan tihiin." Sanadkii 2010 dowladda Sacuudigu waxay Erdogan siisay abaalmarinta caalamiga ee Boqor Faysal ee u adeegista Islaamka. 2012-kii Turkigu waxa uu ku dhawaaqay inuu bixiyey dhammaan deymihii uu ku lahaa sanduuqa lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF. Erdogan waxauu xilligaasi yidhi: "Turkigu lacag dambe kama daysan doono IMF, balse isaga ayaa deymin doona." Muddadii Erdogan uu talada hayay Turkiga waxa uu noqday dalka 16aad ee ugu dhaqaalaha xoogan dunida, dhanka milatarigana waxa uu galay dalka toddobaad ee ugu xoogan caalamka.
Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu.
2011-kii markii ay Soomaaliya ku dhufatay macluushii ugu xumeyd gobolka muddo 60 sano ah, Erdogan waxa uu go'aansaday inuu booqasho ku yimaado Soomaaliya, isagoo indhaha caalamka u soo jeediyey Soomaaliya oo sannado badan layska ilaaway. Erdogan waxa uu ballan qaaday in dowladiisu ay fulin doonto Soomaaliya mashaariic horumarineed. Turkigu waxay muddo 3 sano gudahood Soomaaliya ka dhiseen jidad caalamiya, cisbitaallo, iskuullo, garoonka iyo dekadda Muqdisho. Waxaa intaasi dheer howlaha bini'aadantinimo oo aan mar laba indhaha laga qarin karin. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Laascaanood.